Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday inuu isbeddel mug leh ku samayn doono adeegyada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin dadka shacabka ah. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan adeegyo badan oo shacabku ku dhib qabaan helitaankooda, sidaas daraaddeedna uu mas'uuliyad dheeraad ah isaga saari doono sidii culaysyadaas looga qaadi lahaa. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli isbeddel lagu sameeyey adeegii waraaqaha dembi la'aanta ee CID-da, taasoo cabasho badan ay ka gudbiyeen shacabka gobolka Banaadir, kadibna la bedelay inta ugu badan hoggaanka laantaasi. Cumar Filish ayaa noqday shakhsiga ugu hadalheynta badan magaalada Muqdisho, isagoona taageerayaashii kala wareegay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, sidoo kalena qabsaday indhaha shacabka magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa waxa kale ee uu soo kordhiyo Cumar Filish, maadaama uu hanti taageerada inta ugu badan ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa musharaxa wasiir Axmed Kaariye uga warbixiyey xaaladda ammaan ee deegaanka, isagoo madaxa xukuumadda Galmudug sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii loogu wada shaqayn lahaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo haatan loo diyaar garoobayo in la dhiso. Waxaana Sheekh Maxamed Shaakir uu sheegay in dhismaha Galmudug midaysan ay tahay mid muhiima. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa waxaa kulanka ku weheliyey Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, waxaana xusid mudan in uu horey ula kulmay musharaxa xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.